Kulankan ay maanta isugu yimaadeen haweenweynaha gobolka Daadmadheedh islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka ayaa lagaga hadlayay sidii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka danyarta iyo dadka ay abaaruhu saamaynta ba'an ku yeesheen ee wakhtigan ku daadsan daafaha gobolka. Waxaana ugu horrayntii kulankaasi furtay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yaasmiin Maxamed Cabdi.
Haweenweynaha gobolka Daadmadheedh in aynu isu nimaadno, aynu aayaha iyo danta gobolka iyo degmada ka wada hadallo oo aynu iska weydiino waxyaabaha marba jira. Waxa weeyaan imika waxayna haysaa abaar baanoo ka jirta Somaliland oo dhan bay ka jirta. Abaartana waxa u nugul ee keliyata waxa weeyaan ugu sii jilicsana waa haweenka iyo carruurta. Haweenka iyo carruurta waa nugul, iyagaa ugu daran ta soo guurtay, soo qaxday ee soo barakacday biyo la'aanta iyo abaaraha iyo haraadku soo barakiciyeen, iyadoo lugeynaysa wax kastaaba ku dhici karaan. Inaynu keena jilicsan ogaanaa muhiima, inaynu ka tabaalaysan ogaanaa muhiima, inaynu ka curyaaminta haysteen, dhoolayaasha haysteen, dadka jilicsan haysteen ogaanaa muhiima. Waxa weeyaan in aynu inagu, haddii Ilaahay wuxuu yidhi markaa isu naxariisataan ayaan idiin naxariisanaya, inaynu inagu isu naxariisano oo aynu horta marka hore inagu aynu isdanayno ayaa muhiimaddu ay tahay. Markaynu inagu istaakulayno, Ilaahayna raxmaadkiisa khayrka badan wayna siinayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaynu imika guddi samaysano, inaynu noqono dad wax taraya, inaynu ka guri ka guri u garaacno albaabada. Mid walba waxay haysa inay soo bixiso, hadday dirac tahay, hadday shalmo tahay, hadday 10,000 oo shilin tahay, dadkaa tabaalaysan sidaynu u kici lahayn.
Xubno ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qayb galay ayaa iyaguna qayladhaan u diray haweenka qurbo joogta ah iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay abaaruhu haleeleen.
Oo aynu dadkeenna jilicsan, inkastoo dadku aanu imika waxba isnaf dhaamin oynu noolo noolo ku noolahayn oo keenu ku noolayn madhay, innakuna aanaan imika waxba isnaf dhaamin, haddana qof karsanaya qof aan karsanayn baa jira. Markaa ka habeenkii karsanaya ka u dhow aan karsanayn ha u gargaaro, waxa laysu soo ururiyo waajib weeyaan, waajib weeyaan. Tii kalaan bariisa haysa, tii haysa dhegley saliida, taan haynintii ha siiso. Arsaaqdu samaday ka timaadaa, dhulka waxba kama yimaadaan. Ilaahay unbaa wax bixiya, aadmigu waxba ma bixiyo. Aan Ilaahay barino, aan Ilaahay barino, aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno, xagga Ilaahay isu qabsanno, oon Ilaahay barino oo dadkana jilicsanan u gurmano.
Weeyaan tabaalooyinka abaaruhu keeneen ee dee haysta, maxaan kugu idhaahdaaye, ummadeenna ee ka dhacay gobolkeena daafihiisa. Taa waxaanu leenahay ha loo kaco, ha loo gurmado. Haddaynu haweenweyne nahay, dhibka dadkeena haystaa innagana wayna haystaa, gobol iyo tuulooyin iyo maxaan kugu idhaahdaaye dee meel baadiyaba ah. Aan gurmana haddaynu haweenka nahay, waxa yari marka la biiriyo waxay noqdaan wax weyn.
Reer Daadmadheedh iyo guddida, maxaan ku dhahay, gurmadka abaaraha ee qaranka iyo dowladda iyo maxaan ku dhahday tijaarta reer Daadmadheedh waxay ogyihiin baanu maanta u sheegaynaa. Waxay ogyihiin waa abaarta baahsan ee gobollada wada saamaysay ee Daadmadheedh dhulka la dhacday een gurmad iyo gargaar toona aanay cidnaba ka helin. Waxaan kaloon taabanayaa hablaha reer Daadmadheedh ee daafaha dunida ku kala nool. Gobolkii maanta ugu jilicsan yihi, bukaan baa ugu biiray abaartii haysay. Horta iyaga xoole way istaayeen, carruurtii kix baa haysa, jadeecaa haysa, haweenkiiyo dumarku way nugul yihiin. Dadkeennii sida gobollada, maxaan ku dhaha, jubbooyinka hoose intaan mawdkiisa, maxaan ku dhaha, laydiin soo tabin oo laydiin soo sheegin, fadhiga ka kaco, feedhaha ka guntada. Reer Daadmadheenow, haddaad tijaar tihiin iyo haddaa, maxaan kugu dhahdaayay, tihiin gobollada joogtaan Somaliland iyo haddaad daafaha caalamka joogtaan, waxaanu idin leenahay waxaad tihiin doob qalanjadii gabay. Tan iyo amanu kuwii ku alkumay, anigaale kuwii ku odhan jiray ood weynow kumay abaalmarin. Ood weyne dadkiisii wuu waayey.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.